Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Nabigeena aan ku salino. Maanta waa jimca mubaarak, jimca kariim. Dee waa kaasaayo yaa waa jijimicsanayay subaxii alasey hurdadii aan kasoo kacay madegta yaa ka dhigo yaa idhaho sii hurud aan dhahoya. Maasha Allah, kala haad iyo kala orod iyo intee ka bilowda iyo intee yaa shaqada yaa intee ka bilowda, intee ka cabtaa aanba dhahoyaaba. Maasha Allah, subaxii waqti hore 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 aan soo kacaa, laakiin hoos iyo jikada waxaa imaadaa hoos ma gurigeyga one level waaye. Jikada adi saacadahan camal aan iska soo galaa, then lunch boxka iyo waxooda u diyaariyaa. Hadda kabacdi quraacaan siisiyaa. Markaan quraac siiyo oo snack ay qaataan, qaarkoodna iskuulkay ka cunteeyaan, qaarkoodna lunch box aa u sameeyaa. Biyahooda waxooda dhan iyo fruitkooda iyo waxooda malaga ilaabo. And then hot chocolate waaye waxaas, hot chocolate iska walaaqday cunuga inta aana caanihi shaaha isugu dhex daray. Then kabacdi waxaan sameystay dhagayaro aan biyo ku shubay oo biyo karkaraayo aan ku shubay geedkaas oo silverka ah, kirligaas yariiska oo silverka ah. Waxaan ku shubtay dhowr xabo mira, adiga 10 koo xabo camal oo dhageyraha wixiisa ah. Kabacdina ma arkino intaana kan ii qaboobayo kanaa cabi. After while hot chocolate-ka aan cabi doonaa waa kululeeybo, maxaa yeelay ani dadka oo waxa karkaraya cabi ma ihi. Kan xataa saan intaan u qabto oo biyo kulul waaye mogtahay, biyo qandaca, biyo oo normal temperature kor uga shuba ayagoo qandaca caba. Maxaa yeelay maadaama biyo karkaraya le ay yihiin, biyo oo caadi ah ku sameeyaa, then waa cabaa. Kadib hot chocolate waa la fariisanaya. Ilmihii basaska kala saaray. Maanta waxaan dhahay suuqa soo aado, hore ee maqlaay magaaladan usoo dhaadhacay. Waxaan dhahay bal suuq intaa wax kasoo iibso, alaabo iga dhadhamaaday soo gadgado, magaalada iska jug dhow. Maasha Allah tabaaraka. Horta weatherkana saas ma xumeen, roob ma jirin, waxba ma jirin, qabow ma jirin, babis ma jirin. Adi wax yar dhaxan meel dheer dheer ah hadda le anaga weli qabow nooma bilaabin, laakiin subaxii aa wax yar iska qabow qabow ah. Dhaxan oo waa waray ah ma jirto, laakiin dadka qaar jaakadaha yara khafiifka ah oo autumnka ah oo winterka intaan la gaarin ah ay iska xiran yihiin. An laakiin dhac shaala isku soo duuduubay. Maanta maxaa la iska qaadayaa? Waaba yaa oday camalaan shaal soo waday, meeshaasaa dhaxanta isaga celinayaa. Dukaankan waxaa la dhahaa Primark. Kana imaaday, waxaa ka fiirfiirsanayay boorso yar oo khafiif ah oo markaa ilmaha ila cararayo oo meelaha oo geynayo ma arkin oo lagu ciyaariyo. Holiday aan galaynaa, one week holiday ah. Maadaama one week holiday galayno, mid oon lahaa waxaa ka go'ay xariga. Xariga markuu ka go'ay, and then waxaan dhahay mid yariis haddana fiirfiiriyey, siligay qabtaa aan dhahay iga tag, garabkay xanuujinay anoo ilmahooda iga. Tanaan fiiriyey, iyadana silig kale qabtay. Hodhodhodho waa saan u fiirfiirinaya. Adiga midaas hoosaan qaadan doonaa cadeyska eh, maasha Allah, oo iska khafiif ah oo xarig xarigna leh. Waxaa waaweyn waa iska fiirfiirinaya ilaa ima ahnay, laakiin muhiimadda u imaaday waa boorso yar oo dhinac ah oo sas markaa dhexda u gashato xataa jaakada xiran kartid markuu qabowga imaado, ilmahana aad la biibi kartid. Maadaama hooyo special need haysta aan ahay aniga, waxaan markaan keli keligay ahay la iska xirtaa boorsooyin oo maarkino. Mid kale boorsooyinka Primark waxaan ku dhaqaaleystaa boorsooyinka kale oo maarkino aan jeclahay oo lacagta fiican kasoo bixiyey.
Waan ku dhaqaaleystaa. Tanna dhodho waa ku orod. Boorsooyin caalami oo fashion oo keenaa, name-ka iyo maarkada le ka maqan ma ahane, laakiin walaahi bahalo laga yaabayo gada marka uu gadaa. Boorsada yar oo caatada aheyd oo khafiifka aheyd aan iska soo qaatay, dhar yaryar oo jambara ah aan iska soo qaatay, iyo ma arkinoo soksaan, garan, kastuumayaal ilmaha. Dan jidkeyga jabi, maxaa ii dhiibatay aan dhahay, igee igee iga bixi. Waa kasii baxooyaaba dukaankii. Marka maanta warwareegto wax ma gadatoy aa la dhahaa, laakiin wax yaroo qajaf qaajaf la gadanoyaa. Marka badanaa ani waxaan sameeyaa way dharka oo underwearka ah markay dhowr dhaqman galaan waa iska tuuraa, waa iska clear gareeyaa, kabacdina kuwa cusub waa iska soo gataa. Maxaa yeele waa wax maalin kasta la siibayo, maalin kasta la dhaqaayo. Lugta jiiska ahee la iska dhel walaali, luga xanuun tacbaaningi yaa mi agingi waa lasoo duqoobay, jiis jiisingi ha kuu soo baxay. Waxaan dhahay bahaladan oo jeeljeelka oo lugaha la saaranayo super saabura la dhahay. Xataa ayaan taaniit waxaan dhahay fitamiino bal meelahan ka gadgado yaa dukaankaana laga helaya la igu dhahay. Dukaan maxaa la dhahay, collagen iyo geed kale oo isku jiro magnesium. Waxaan dhahay okay, kaasaa iska doonaa. Gabaraa iisoo sawirtay, way ii tilmaantay. Waxaan dhahay iska doona kanna. Waxaan dhahay kee qaadataa? Kan waa riixriixooya lugtaa, kanaa ku fiican lugtaa, kan kalaa ku fiican yaa keen keen kubooda aan leeyahay, keen kubooda. Mid qaar waa la jari karaa afka oo sizekaaga geysanay, kulligood saasay u badan yihiin, waa yareyn kartaa kabtaada cabirka ee tahay. Afka hore dharag ka siinay, waa jare, dhag waa dhexgelinay. Soo xabadii buluugta aheedaan kusoo booday. Waa kana farmashi la iskale meeshii daawooyinka saarnaayeen imaaday. Waxaan raadinayay kaniinigii, waaba iga hor imaaday badho. Kii mid waxaa jiro asagana skinka, timaha iyo cidiyaha. Cidiya maba rabee, laakiin cidiyahaas ka qurqurxanaanayaan. Cidiyahan iyagaaba qaad ka taaganay, labada daqiiqaba dhow way soo baxayaan, dhow ay soo magaciisiinayaan. Timahana ciil saas uma qabo, laakiin skinka aan uga dan lahaa. Soo marka skinka iyo waxaas protect number one UK waaye geedkan. Hadaa hore aqoonin, qofkii yaqaaninoo soo gado, aada u fiican yahay. Bootskan waa lagu gadaa. Waa kana geedkii gabadha ii sheegaysay oo dhehaysa dukaankaana lagu gadaayay tiri. Waxaa la dhahaa dukaankaana Safe Savers inuu yahay umaleynaa magaciisa. Haa, Safe ama Savers aa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa xaafadahan Wembley High Roadka ku yaalaa isaga xataa. Marka yaa waxaan dhahay lacagtiisa waaba iska raqiis, maxay tahay, 40 40 shilin yaa waaba raqiis. Igu soo ridaan dhahay meesha, maasha Allah. Fiir fiiri, waxaa iga maqnaa marka iyadana isheeg waxyaabaha guriga lagu dhaqo, cleaninka stuffka oo wax lagu dhaqo oo iga sii baaba-ooyo, waa baaba-ooya ee waa baaba-ooya. Marka alaabtaas waxaan dhahay dhag soo daf iyagana. Naagahan waxaan dhahay waji xunka wajiyaashooda ku aadinine ee ku qabsanine, armaajiyaashaada le ku aadi, dhulka ku aadi, iyo kale wajigood le u banay le wajiga u gooy. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad iskale xooga iyo xeelada iyo maarkano caafimaadka iyo joojooda na siiyey. Ilaahow sharta naga qabo, shaydaankana naga qabo. Ilaahow in dadkan aan noolnahayna intooda sanna soo xiji, intooda iyo shartooda, intooda xunna Ilaahow ka alla magan. Ilaahayo rabbi raxmaanona garab mari. Waa kaasaa waxyaabihii aan qaqaatay. Kan wipeka wax lagu tirtiro, Dettolka iyo waxa guriga lagu dhaqo, waxaas iska qaqaatay. Waxaa waaye aniga bafdhe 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 habeenkii dhanaa guriga hagaajiya, waa buufinaa guriga. Waxaana arkaysa isbuucaan ma gadinoo isbuuc kale ma ila gaarayo. Wiif anoo kasiiya arkaya, wiif musqusha ku shub, wiif inta ku shub, wiif carfisada ku dhaji, wiif Dettolkaas xataa waa qaataa, dhog ku tirtir dhulka iyo musqulaha dhan ku dhaqaa. Waqtiyadan oo kale haddana ani aada u gataa Dettol. Kaas xagga jira aada u ur badan yahay, laakiin kan waaweynka waxaa waaye householdka waaye, waa iska khafiif khafiif. Kaas waa kii umulaha urka badnaa, waa cisbitaalada iyo loogu talagalay. Mar hadaa guriga ku tirtirtid, inaa lilah, urkiisa daaqadaha inaa furfurtid waaye. Soo kan waa biyo biyo, waxyar waa iska khafiif, so you can Wipe it anywhere you like. Jeermisku dilaya, jeermisku la dagaalamaya. Qaboobahana ilmaha way ka xanuunsanayaan haddaana dhulka waxyaa isaga dhaqin, sida waxyaabaha Dettolka iyo oo jeermiska iyo waxaas dilaan oo sanitize-ka ah. Dan waxaa waaye, maxaa la wadahay, warmaa la wadaa? Waxaan dhahay isii daay horta suuqi saas mu kala dhedheereene, kan iridan ka bax, kan galle ahayd. Maxaan dhahay, dhar ooma maa rabta? May, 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 wallaahi ii taale. Marmar suuq kale aad markaa joogto misku camirataa adiga, alla kan waa iga sii dhammaan rabaa, adaa isla sheekaysta, dhab waa soo qabanay, alla kan ma iigu dar, ii qaad, kan laba xabaan qaatay, kan laba xabaan rabaan dhahay, ii qaad. Bas maanta dhan waxaa dhulka ku lagu daadinaa, miisaska waxaa lagu daadinaa, waan ku tirtiraa badanaa, daaqadaha wax ku qaqabsanayaan waan ku tirtiraa. Laakiin kan kii windowga ma ahan, laakiin kan waa kii oo kitchen counterga ku tirtiraa. Baca qashin qaado, maxay qaado, hodhodhow culays garbiyaab igu, laakiin gaariga naftarkiisa car parkga iyo meesha isku meesha loo ii yaala ee lagu aadayo ma la rabo, xoogi lagu aadi lahaa, culeys le waa xoogi lagu aadi lahaa ma la rabo. Naag inta aana barafuun ma rabtaa, markaan tilka joognaa barafuun ma rabe, ii gooyaan dhahay. Waa soo qulqulay, haba kuu socotee, liftigan soo raacay, dukaankaana haddana soo galay TK Maxx. Waxaan ka rabay bahalada waxa lagu jarjaro oo gacanta dhash dhash lagu sii, ma arkino, tiyaa ilkaheeda iga dhudhumeen, ogi qashinka maan ku daray. Yaa aniga waaba yaabayba qashinka inaan ku daray, maalinba xabad se iiga dhumeysay. Kuwii waaweynka oo holof holofka la iisoo haray oo mashiinka wixii dhan waaba iga baaba'eenbo. Bes marka waxaan dhahay TK Maxx ka fiirfiirso, geedkaas ka gado. Waa kana ujeedaa, waa kuwaasa, kaasaa xabad ka qaatay. Iyadana qoryahana iska fiirfiirinaya, koo oo waxaa jiro qoryahana luga leh, kaasaan arkay, waa anfici waay, anfici waay. Mid oo taako uu ku istaagaya lahaa jirto. Geedkan xataa waxaan dhahay kare mayonayska iyo waxaas ma ku xareysataa, kaas waa rooti may birahan sheega birahan haa. Dan waxaan dhahay iigoy, Ilaahay leh ma qaadi kara maanta oo kale. Adi maraa tabcaantaa ma jirto oo afar xaba calal ah iyo kuwii waxaa guriga lagu nadiifinayo culays ugu noqday. Hashaan xaba geedkan haddaan ku darsado, maca salaama, waaba ii dhamaatayba, wax kale ma kusii wadi kara. Maasha Allah tabaaraka. So asxaabta markasta igu soo biirta, aada u mahadsantihiin, inkastoo slowly aad tihiin. Soo igu soo biira, idaawada please. Hadaa meelahan soo gaarta, subscribe-ka ii saar. Aan isla socona, isku imaana, isdaba niiqleyna. Walaahi faa-iidooyin badanaa iga buuxo. Waxaanoo soo fariistay oo video ahaan usoo duubay oo hadlayo oo sheekeynayo oo faa-iideynayo oo motivation oo kala tuurka, maasha Allah. Yaa TikTok intaa uga soo badan rabaa. TikTok waaba nacayba, meesha waaba iga hor madax xanuun. TikTok rafaad qandho leba laga qaada, an waaba jiraaba ka qaada. Maxaa yeelay problem aa xalin karin 90-ka dad leh oo rafaadsan dad leh. Maxay ah daaqad waxaa soo qabsanaya qof maskiin, Ilaahay gacantiisa weyntahay oo irsaaqadiisa weyntahay. Maxaa la sameynaa meeshaana? Iyadana waxaan dhahay waa kaas, waa kasoo baxay dukaankii, meeshaanaan soo fariistay. Waxaan dhahay bal shaaha isku jugdho. Waa kaas shaalkeygii aan huwanaya, mujeedido mujeedido, shaalkaas la isku duuduubay, dhaxan saas ma jirto. Boorsada inta iga dhigaan dhahay. Marka croissantkan twistiga ah iyo koobkeyga dheer oo shaahna ma eh, maxaa la dhahay, geedkii cappuccino ah madax joojis u cabaan ku dhahay, shabdhac lagama sheekeyn karo. Kaasaa isku jugdhabay. Marka waa idiin faa-iideyn doonaa, wax badan waa soo fadhiisan doonaa, waqtiyo badan waa imaan doonaa biidni Illaahi kariim. Dee waa kaas, la isla socdo. Inta kale codka ayaan idinka xiri doonaa insha Allah biidni Illah.